Marka heblaayaa qumaysatay iyo heblaayaa sixirtay iyo hebelaa isoo diray iyo hebelaan ahay, kulli waa war shaydaan, lagumana dhaqmo. Sideeda shayaadiinta lalama sheekaysto. Meeqaa tihiin? Meeqaa inay ka dhimatay? Meeqaa inay ka dhaawacantay? Haye, soo islaam. Haye, haddee waaye har soo laaban or naga. Shaydaan la sheekaysiga iska daaye. Dadka shayaadiinta la sheekaysaayo iska daaye. Waxaa jira marka gobol dadka xanuunsan ama jin ha qabo ama waa la sixray ha la yidhaah ama waa la ilaystay, Ilaahay yaqaan, waxbaa ka kor qayliya. Waxaas qaylinayaa mararka gobol waxay sheegaan aniga hebelaan ah, ha hebelaan ah, heblaayaan ah, xaggan ka imi. Waxaasaad hadhow marka waxa maqle dadkii oo leh hebel hebelaa ilaystay, hebel heblaayaa ilaysatay, hebel hebelaa sixray, hebel heblaayaa sixirtay. Yaa kuu sheegay? Waa ka kor hadlay. Horta waxaa hadlaa ma qof caadi aha mise waa shayaadiin? Waa shayaadiin. Haye, ma shayaadiinta warkoodii aad ku shaqaynaya marka aduu marka waxaa tahay qof shaydaanka la shaqaysta miya? Shaydaanka warkiisa ma inaan rumaynaa mase waa inaan beenino? Waa inaan beenino, ma ahan inaan rumayno. Qalad wey arrintaas. Qof ka hor kor hadlay hadduu run sheegayo, qof alla ka cabsata war naga tag. Hadduu asagii shaydaan yahayna, shaydaan ha ku dhaqmin warkiisa oo qof muslim ha u dakanayn oo ha dhihin qofkaasa qofka ilaystay. Yaa kuu sheegay? Shaydaana ii sheegay. Ma wara? Shaydaan shaqadiisu maxay tahay? Ina shaydaana qad ayisa an yacbudahu lmusalluuna fi jasiirati alcarab walaakin bitaxriish. Xadiiska Muslim, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calay wasalam, shaydaanku waa ka quustay jasiiradda Carbeed dadka jooga inay wada caabudaan oo gaaloobaan, laakiin wuxuusan ka quusan oo ka shaqaynaa muslimka inuu isku diro. Waaba shaqo shaydaan inuu labada qof isku diro. Marka heblaayaa qumaysatay iyo heblaayaa sixirtay iyo hebelaa isoo diray iyo hebelaan ahay, kulli waa war shaydaan, lagumana dhaqmo. Sideeda shayaadiinta lalama sheekaysto. Meeqaa tihiin? Meeqaa inay ka dhimatay? Meeqaa inay ka dhaawacantay? Haye, soo islaam. Haye, haddee waaye har soo laaban or naga. Shaydaan la sheekaysiga iska daaye. Dadka shayaadiinta la sheekaysaayo iska daaye. Waxa weeyaan ukhruj caduwallaahi, kelimadaas bisaa la yidhaahdaa, bax cadowga Ilaahay. Halkaad tihiin iyo halkaad ka timaadeen, yaa idin soo diray, yaa tihiin, gobolkaad ka timaadeen, waxaas waa iska qosacbalaad, waa iska daayo. Ma lala hadlo maanta mideeda, xataa hadduu hadla maarag, war waa gubanay, waa baxaynahay, naga daayo Qur-aanka. Awal idan miyuu kaa qaata markuu soo gelaayo? Hadduu gubtay maatago, hadduu gubtay xaa meesha dhigay? Waxyaala mogta caqliga xataa nadiifka uusan aqbalina jira. Waxaad maqlaydaa shiikh la hadal, waa qayliyeena, la hadal. Haye, ma naga tegaydan dhe. Awal ma idankaamuu ku soo galay? Xayta ma naga tegaydan? Qur-aankaa lagu wadaa. Isagu hadduu dhiban yahay ha tago, yaa haysta? Ha qaar farfaryarahay ka xiraayaan, waxay leeyiin yuu bixin, xaad u cesheen weligay. War waxaan waa waxaan la yaaba, faryaraha ka xir shiikh, celi, yuu bixin. Laa xawla walaa quwata illa. War waxaa iska daaya, Ilaahay kalaamkiisa ku akriya, hayna ka tagin hadday tegaayeen. Qaylqayladooda ha la sheekaysanin, Qur-aanka iskaga wada, la sheekaysanin. Ma war taqaanaa? Wax yihiin ma taqaanaa? Runtooda iyo beentooda ma kala taqaanaa? Ilaahay kalaamkiisa ku aqriya, Ilaahay tala saar, saasaa sax.